Na waa loo sheegay, waa samay kartiin alla wax loo diida male. Stadio Conis taga, Stadio Muqdisho taga, dee meelo banaanbax loo asteeyaa jiro oo loogu talagalay.
Nalooma adkay karo oo kale waxau noolahay haddoona amarka qaadayn.
Laakiin magaalada dhexdeeda in lagu soo daadiyo ciidamo hoobiyaal wato oo jidadkii magaalada, dee isku socodka dadka iyo gaadiidka la joojiyo oo maxaa la dhahaa dadka la qalqalgeliyo, wax la aqbali kara ma aha. Dowladda hadday aqbali lahayd waxaasne, ayadaa ku ceeboobi lahayd. Marka tallaabadii ugu habbooneed, option kale maba u furneenbo, ma garatay, in laga hortago banaanbaxaas oo dad ku dhintaan ma ahan. Option kale maba furneenba haddeeba yeeli lahayd waxaas inay dhacaan oo nimankaas afka duuban.
Dadka haddii lasoo qabto maba soo qabsan karaanba, wax ku dhaca ma aqaan. Waxaa isla tuuraysin haddaad soo qabsateen, maa qabsatiin. Balaayo balaayo dha waaba dhacaya haddii lasoo qabto. Aad naga soo jerisa marka hore.
Marka
Waa cabsaayaan abbaay, markay kusoo hor istaagaan xaalkaa ka wada daadahaayo.
Xamdi, cabsi cabsiyaa taa, cabsi cabsi marka.
Wallaahi bilaahi, hoosna waa kaa soo wada qanjaruufaya markay soo qabsadaan oo soo qabatidna fataqay leeyihiin.
Marka walaalayaalow, tol iyo qaraabaa leeyahay. Maxaa la dhahaa, qabiilna cid weeraraysa ma jirto. Qabiil qabiilna hadda in laga hadla maba fiicnabo. Wadanka Muqdisho waa aragtay maanta qarax.
Maya, Arti Abgaal, Arti Abgaal, Shuushuu ma taqiina, Shuushuu Cabdi ma taqiin.
Maya.
Ma Shuushuu Cabdida oo muxuu ahaay Harti Abgaalka maadan aqiin oo nabadoonada aheed oo dhihi jirta Abgaal Cismaan walaalo waay muduloodaana Habargidir walaalaay. Wallaahi imtixaanaa dhac. La yaabi maayo, la yaabi maayo Fahdiyey, la yaabi maayo.
Maxay samaysay?
Aba Maxamed Cabdi, ilaahu ku naxariis. Xawada beriga dhaqoraalay soo qoraysa, markaasay waxay leedahay Harti Abgaal la taabo makar, Harti Abgaal la yeeli makar.
Walaalay, dadka waxaa iskaga qaldan shaqsi iyo qabiil.
Hadda ka hora rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa Sawdo gabar la dhihi jiray, walaalkeed ilma adeere ay yihiin hadda ka hor Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa soo qabteen. Soo la hantaq hantaqe ayay aragtay.
Waa gartay.
Qabiilka imtixaan waa Fahdiye, qabiilka imtixaan waa. Xaaskii rasuulka waa xanaaqda calayhi salaatu wasalaam, asay tiri: "Yaa Abaa Yaziid, acdaakum biaydiikum alaa mutum kiraamit." Oo markii lagu qabahay ma gacmaha dhulka ku yiilay tir, ma iska celisid nimanka? Cala Allaahi wa rasuulihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxaa kugu dhaco yiri, maxaa igu dira hoo yiri dadka waaba maxaa waaba ujeedaa ninka inuu gaalay asay tiri rasuulka Ilaahayow, waaba iloobay tiri islaamnimada igu qaada camal ma jirto, dhiiggaa i qaaday. Marka qabiilkan imtixaan waay, qabiilkan unuka ilaa waxa waaye ilaa aakhira waana daba joogaa.
Harti Abgaal aa qof soo qoray.
Hadda fiiri, maxaa la isku dilaa? Carabta maxay isku haysataa? Kursiga isugu dhegan tahay, anaa laandheera, anaa laandheera, waa qabiila kuraasta Carabta isugu haysataa. Hortaas ma ogta?
Absolutely, ha.
Haa.
Laakiin de Carabta way heshiiyeen, ma ogtahay? Reer aala hebelna businesska loo xiray
Intay ka heshiiyeen? Magaceedii xoogay isku haystaan, waa is adoonsan. Sacuudi Carabi ani kama imaano, wiil Masar ma lasoo sheekaysanino, xoogaa la isku haystaa abbaa, yaa isbaryaa.
Maya, qabiilada ugu waaweyn qaarna businesska shaqo ku leeyihiin, qaar waxaa la siiyey xukunka, way kala qaybsadeen.
Maxaa xukunka Sacuudi Carabiya soo hadda xaqdarra kuma haysta Maxamed bin Salmaan? Maxaa kaa qaldan? Maxamed bin Salmaan maa xukunka laha? Xukunka dhaxalka waxaa iska lahay walaalkiisa iska lahay oo noolo xabsi ku jureen.
Oo walaalkiis hooyo kale maa dhashay marka?
Maya, walaalkiisku hooyo isku aabale waay, adeerkiisa dhaxalka iska lahay. Adooga marka uu kursiga ka dego wiilkiisa ma dhaxli kara walaalkii oo joogo. Ninka ku xigaa jooga asaga walaalkiis ku xigaa kursiga qaban lahay, igaarkiisa u dhiibo 30 jir eh. Sacuudi Carabin waxa ka socda hadda haddaa aragtid waa yaabee, fiqsiga xumaanta waxa ka socda ma malaysan kartid. Naagaha ayagoo timaha u qaaweyna baabuur iska wataa. Sacuudi Carabin waxaa lagu leeyahay Allahu akbar masaajid.
Waa caadi, naagaha ha isqaawiyaan, baabuur ha iska wataan, 2026 aa lagu jiraa, ma garatay? Gabdhaha Carabta wax sida loola dhaqmo, Xamdiye, wax fiican maaha, moogtahay? Qofka hadduu isqaawiyo isagay u taalaa, laakiin
Baxdiyey abaayoy, Maraykan haddaa timid waa isbedeshay ah.
Isma bedelin.
Yaa dimuqraadiya noqotadiya.
Maya, weligeed dimuqraadiya ahaa. Qofka wixii asaga uu sameey asagay u taalaa, ma ogtahay? Wixii qofka uu sameeyo gooni waaye. Laakiin Carabta awal wixii ku dhaqmi jireen, Xamdiya, waxaa lagu dhahaa qofka muxram la'aan xitaa guriga kama bixi karo waxaas.
Maya abaayana la ciqaabin abaa, mudaa muxram ku arkayna ma nimankan dadka gumaysaya amarkooda yeeli karnaa?
Annagana waa aragtay, meel kastaa iska wareegnaa, waddan kasta muxram.
Maya, maya, abaay, aniga maba, maya, ani Ilaahay waa u sujuuda waana u soomaa, laakiin nin amarkiisa janaabadka diyaal maba sugi kari ba anige. Ma ninaa warkiisa sugi kara? Ma nimanka naagaha gumaysahay allahay.
Haddii Abgaalka hoos waxay kusoo qorayaan, Xamdi waa inaa nin Harti Abgaal ku fadhiisinaa kulahaa, ayadaa naga aamusaysay. Ya nin agoo yaraa ku dareenaaye.
Ciddu waxaa waaye wasmada waa aaday, waxaa waaye waa ka dambeeya. Hadda Shariif haddoo filada gala, shan naagoo aroosa.
Shan naag aroos baayay Xamdi, istakfirullah dheh.
Single iska ahaa.
Ninkaas xoogaa siyaasaddaa wareerisa maahana, nin xun maaha, ma garatay, Sheekh Shariif, laakiin xoogaa you doing too much. Waxaasna de maxkamad kale waa, ma garatay, maskax, I mean maskax kale.
Adeerkay waxaa waaye soo sheege fiqi soo sheege banaan jooga ku batay. Walaale, waxa aniga ka xishoohay Shariif caadiya ley ayaa hore qaali shira jug baarlamaanka kasoo garta. Waxa isbitaalka habar foolo hayso, waxa isbitaalka habar dhaawac taalo, wax isbitaalka saqiiro ay saqiirayaan. Shariif qaali qaali shira qoobkeeda wuxuu yiri dhibas.
Ya.
Alla siyaasadda xubaa, alla siyaasadda xubaa, facdiye, alla siyaasadda xubaa.
Sheekh Shariif afar naaguuba qabaayo, walaalay.
Allaha u barakeeya afartiisa naag. Baay macaan, anigu caay maayo, laakiin waa dhaliilaa. Saakay aniga gabaraa ii timid, habaaraan kuusoo halhalay, ay tiraha isoo habaarina eray, ma cay haayi marka.
Xamdiyay, dariskaaga wax agoon yara ma jiraan? Dariskaaga macnaha xaafadaa degan tahay Netherland, dariskaaga macnaha. Ani waxaa maqlay xan hoos waxay igu soo gaartay dad dariskaaga in laguu soo diri rabo, ma garatay?
Waxay iga qaadayaan marka.
Laakiin kuma dilayaan, afaare kaleno waa lagu taagaa, ma fahamtay?
Fiideo maa layga soo Fiideo maa layga soo qabaa?
Waxaas dhan laguguma sameyn, waa lagu taagaa, ma fahamtay adi?
Oo Harti Abgaal ma sixir ay yaqaanaa?
Adiga 2026 aa lagu jiraa, qabiilaa sixir aqooni ma jiro. Si toos eh ani waa maqla waxaas, xantaas waa isoo gaartay.
Waa Xijaabanahay, waa xijaabanahay, laakiin qofka Xamdi inay dhibaataysan rabto, tuuggi ugu weynaay ee maahan joog albaabkayga dow soo istaaga saaxib. Xamdi wejigeeda hadduu arko carara.
Xamdi miskiin waaye, waa single mother.
Nin ima soo bareeri kara aniga abayde.
Ilmaha iska korsataa, aragtideeda xoray u tahay, qofkay rabtay taageeraya, qofkay rabtay kasoo horjeesanaya. Walaalayaalow, leave her alone, maskiin waaye, iska dhaaf, ayaa la taagin. Ayadoo la taaginaya Xamdi hadda ma oo adkeysan laadihiin haddaa taagtiin yaa idiin musline.
Wallaahi waa Xamdi xaraka camal koombe xaar inta ku ridatay fagax dhex rooreedhe. Wallaahi taariikh dheereed idinku dhigeen, ma shaqaysaysiin hadda, waa shaqaysatiin.
Aad iyo aad. Xamdiyey, Xamdiyey, in xil laguu ballan qaadayaa maqlay, maxaa ka jiro? Xamarna waa u socotaa 2026 2027 kii.
Ha ha ha, Xasan Sheekh Maxamuud gacanyariisaa noqon rabaa.
Yah.
Xasan Sheekh Maxamuud gacanyariisaa noqon rabaa.